Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo ku sugnaa gudaha magaalada Boorama ayaa waxay kulan la qaateen maamulka gobolka Awdal, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, wuxuuna yidhi:
Ee maanta nagu soo booqday xafiiska gobolka, guud ahaana shalay soo gaadhay gobolka Awdal. Waan salaameynaa, waana bogaadinaynaa, waana kusoo dhaweyneynaa gobolka Awdal. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, waxaan salaamayaa isuduwayaasha sharafta leh ee ku yimiday waktigii ballanku ahaa ku yimiday. Runtii guddidu maalmahanba waad arkayseen oo gobolladii marayeen. Adduunyaduna imika waxay noqotay social mediahu uu isku xidhnaayo. Burco shalay ugu dambeysay Gabiley baanu markaa nagu soo dhowdihiin, waanu ogeyn, waanu niisii diyaar garoobeynay. Shaqadiina caadigii qarankaad ku jirtiin. Waan u baahnayn cidna wareysato oo waxna weydiiso, tirahdo maxaa inaga maqan, maxaa inaga qabyo ah. Runtii gobolku mid buu iskaga leeyahay dhaqanoo hoos buu yar hadlaaye, kor uma hadallo. Marka insha Allah waxaan aad isku dayaynaa maanta inaan kor u hadalno, idhaahno haddana xildhibaano cusub ay yimaadeen. Xildhibaanadii hore qaranka waanu u warrami jirnay, waxaan odhan jirnay uun waanu bilaa xafiis baanahay, waanu bilaa sidan aanahay, waanu bilaa gaari baanahay, warqaduun bay qoran jireenoo waxba kama soo noqon jirin. Haddii maanta aad wax naga qaadaysaan warbixin oo wax nagu soo celinaysaan, kolley xildhibaanadii hore waanu u qori jirnay uunoo caafi baa imkaa ka fadhiya uu soo noqonayaaye, waan walba odhan jiray war waan iga daalan keen. Markuu dee qofku 10 sano wuxuun qoray warbixin laga qaaday waxba la keeni waayo. Kolley qaranka isbeddel baa ku yimiday, xildhibaano cusub baa yimiday, aqoon-yahana dhalinyar ah, dardar qaba. Aad baan runtii nagu faraxsannahay sida ay isuduwayaashii inagu soo camireen, iyadoo oo weliba barasaabkii gobolku maqan yahay haddana ay nagu soo camireen. Runtii sida ay nagu hanwen yihiin bay ka turjumaysaa. Soo dhawaada, socotaa waranta, annaga waxaadna weydiisaan noga baahataan baan runtii inaga jawaabeynaa. In detail isuduwo kasta waxaad uga baahatiin isagaa inaga jawaabi doonaa. Guud ahaan xaaladda gobolka way degan tahay, waa nabadgelyo.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ahaa guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, wuxuuna tilmaamay.
Guddigani waa guddigii dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada. Safarka iyagani wuxuu daaranaa waa xisaab xidhkiibaa golaha wakiilada hor yaalla. Marka mashaariicdii laga fuliyey miisaaniyadda dowladda ayuu guddigu qiimeynayey intii laga gaadho, maadaama golahu uu hadda uu cusbaa oo shaqadiisii kalfadhigiisii labaad hadda uu bilaabmay, si uu xogagaal warbixintaa xisaab xidhka ee guddigan uu shaqada ku hayo uu golaha horgeeyo. Oo tusaale ahaan imka mashruuc laga dhisayo Dila, haddii una guddigu isagoona arag uu ku daro warbixinta oo xildhibaankii ama wakiil kale uu soo sheegayna mashruuca la fulin, waxa bias noqonaysa, maxaa la yidhahdaa, warbixintii guddiga. Sidoo kale waxaa loogu diyaar garoobaa, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyaddii qaranka oo inay sabtida ama maalinta ku xigta ay timaado la rabo, oo aan rabno inaan ka inform garayno oo suduwayaasha iyo maad aragtay roolka iyo kaalinta ay ku leeyihiin ma qaataan wasaaradaha ay ka tirsan yihiin qaybtooda ma qaataan. Sababtaan idin soo shirinay waa sidaas. Waxaan rabnaa inaanu wax idinka weydiino, idinkuna aad sheegtaan qorshayaashiina, maxaa gaabis jira. Hadhow guddigu markuu sheegayo recommendations buu bixin doonaa xafiisyada ka tirsantihiin. Dee qofkii dee talooyinkeena idhahda annaga waxaasaa naga qabiya, waxaasaa naga qabiya, dee golo wuxuu odhan doonaa dee ha loo dhamaystiro, dee xafiisyada caynkaasaa loo dhamaystiro.
Intaa kadib ayaa waxay guddidu soo kormeereen mashaariico kala duwan oo ka socda gudaha magaalada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.